Munaasabad lagu qalbi nadiifinayay dadkii reer Koonfur Galbeed ee Somaliland ka soo tarxishay magaalada Laascaanood iyo Ceerigaabo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa guddoonsiiyey $100,000 dadkii laga soo tarxilay Laascaanood iyo Ceerigaabo, iyadoo boqorku uu 20,000 oo kale oo doolar qalbi xaarasho ama sameyn xir ku siiyey odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Waxaana hadal ka qaatay guddoomiyaha gobolka Baay, Cumar Cali Isaaq Cumar Balaash, oo ku hadlayay afka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana diilo ka muujiyey qalbi xaarashada uu Boqor Cismaan oo Buurmadow halkaasi Koonfur Galbeed keenay.
Jazaakum Allahu khayran booqashada aad ku timaadeen iyo sidaad ugu garawdeen dhacdadii foosha xumeed oo Laascaanood ka dhacday iyo Ceerigaabo. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo suldaanada boqorka la socda dhammaantoodii dabcan way isla hadleen, hadal badan wuu u dhiman yahay. Sameynta ay soo xireen waxaan leenahay Ilaahay idinkiisa waxaa qaadi doona, qaadideedana iska leh odayaasha dhaqanka iska leh, laakiin annaga waxaan ka guddoonnay lacag dhan $100,000. Marka lacagtaas hadduu Ilaahay yidhaahdo waxay ugu talagaleen sidii dadkii dhibaatada soo gaartay oo Laascaanood iyo Ceerigaabo ka yimid in maxay ahayd boogtoodii lagu dhayo intii la gaarsiin karo dadkaas. Haddee intaas lacag waaye oo muhiima, laakiin in ka badan ayaa hore loo gaarsiiyey, ilaa $700,000 lacag u dhow dadkoodii ay ugu gargaareen. Iyagana dadaalkoodii iyo shaqada ay qabteen waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay lacagtaas, waxaana gaarsiin doonaa Ilaahay ballankiisana ah dadkii dhibaatada soo gaartay inaan gaarsiin ayaan ugu ballana.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey odayaal ka socday labada dhinac, ganacsato iyo siyaasiyiin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wafdiga boqorka uu hogaaminayo waa wafdi aad u ballaaran waaye. Waxa loo yimidna dhibaatadii ka dhacday walaalahayna Koonfur Galbeed ka dhacday ayaa loo yimid. Annagu laba qolob waa ka tirsannahay, reer Koonfur Galbeedna waa ka tirsannahay, waa dadka deegaanka iyo maaragteen aan wadaagno waaye. Koonfur Galbeed meesha aan ka tirsannahay maamul ahaan iyo sharaf ahaan meeshaan ka tirsannahay aan kasoo jeedno Koonfur Galbeed waaye. Dhaliya ahaanne waa diraan nahayba, waa dadka meesha joogay dhibaatada kusoo dhacdayne dadka annagu aan metelino oo Koonfur Galbeed annaga odayaal ah u nahay waaye. Dadka dhibka geystayna dadka annaga dhalash ahaan aan ka dhalanay waaye.
Boqorow, horta soo dhawow. Odayaasha kula socda badankooda waa isnaqaanaa, 2012-kii ilaa haddaan qaar isla joognay, raggaan aad isu naqaano waaye. Arrinka u weynaa waxay tahay oo la yaabka leh ay Soomaalida isweydiinaysaa waxay tahay Gaalkacyaa waxaa lagu dilay dhalinyaro reer Koonfur Galbeed ah oo 11 ah. Dhalinyara waxaa lagu dilay Guriceel, Matabaan, dadaa Puntland lagu dhameeyey. Laakiinse waxaa cajiib ah dadka reer Puntland, dadka reer Galmudug, dadka reer Somaliland way degan yihiin koonfur. Odayaasha iyo xukuumadda waxay ka shaqeeyaan inaanan dhib loo geysan, inaan dhib loo geysan. Sababta waxaa keenay dadka inta waxay ixtiraamaan waxyaalo badan. Abti aysinaa la yahay, waalidaa la islu yahay, walaalaa la yahay, ehlaa la yahay, qaraabaa la yahay, darisaa la yahay, jiiraanaa la yahay.
Boqor Cusmaan Dhow Maxamuud, Boqor Buurmadow, Ilaahay ha ka jazeeyo sacyigiisii iyo fikirkiisii. Xanuunkaasi iyo wafdiga la socdaba waxay idinla qaybsanayaan xanuunkii talaxumada ku dhacday oo aan laysla qabin.
Meesha waxaa ka dhacay wax Soomaalida ka fog, meesha waxaa ka dhacay wax bani aadamnimada ka fog, meesha waxaa ka dhacay wax islaamnimada ka fog. Adigana maanta waxa uu soo istaagtay in arrintaas dhaqdo, inaad ogaato jurmiga amba culeyska ay leedahay inaan kuu sheegno. Annaga dhaqankiyaa nahay, dadka iyagoo waxay qabeen markii dhibka loo soo gaarsiiyey hanti badan oo maguurto ah, gawaari badan oo isu gooshaysa gobolladan reer Koonfur Galbeed iyo gobollada Waqooyi, inay dadkii dhibaatada loo soo geystay Xoolahooda lala soo wareegay, ilmahooda iyo caradooda amba naagahooda lala wareegay oo meesha looga soo tagay, waxay isku dayeen in ayagana wixii allaale wixii hanto ah aseendooyinka yaalla amba baabuurta taalla amba guryaha yaalla inay iska qaataan ayagana sidoo xagga lagu soo sameeyo oo kale. Odayaalkaaga dhaqanka oo hortaada taagan iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxweynaha hogaaminayo, arrintaasi annaga waa ka dhiidhinay, mana la yeelin, mana la yeeli doono insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, islamarkaana ah xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baanu boqorka ugu ammaanaynaa runtii inuu gartay waddo dheer u soo maray, maadaama uu ka mid yahay salaadiinta ama odayaasha dhaqanka ugu waaweyn Somaliland, inuu boqorku gartay inuu halkan yimaado oo dadkii dhibaatada waqooyi ku gaadhay, sidii doontaba ha u gaadho, maamulku intii wuxuu doonaba ha uga jeedo, laakiin dad walaalaa weeye. Dadka Soomaaliyeedna meel kastay wada joogaan waa isla nool yihiin. Marka gogoshaa dhaqan ee Soomaalidu dhaqankeeda ay tahay ayaanu halkan u nimid, annakoo isugu jirna dhaqan iyo siyaasiyiin iyo ganacsato isugu jirnaanu halkan nimid.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi munaasabadda soo gebagabeeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo sheegay inay tahay qalbi xaarasho iyo weliba sabeen xir dhaqaalaha uu u hibeeyey odayaasha dhaqanka iyo weliba dadkii laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo.
Arrimaha kan marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa, dee oday baanahay, ummadii ku caana shubtay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaydin dalkii inaad ka raysataan mooyaane idinaan u darsan. Marka hore ducadayada Ilaahay inuu idin aqbalo si fiican. Dad xirfad le baa tihiin oo shaqaysta oo xalaal cuna, inaa idinaan niyad jabine halkiinnii horta inaan kelmad dhiirigelina, waxa weeyaan socodkaan soconayna wax ka mid kelmad dhiirigelina inaan idin idhaahdo, inaan idiin duceeyo, Ilaahay idin boogadhayo oo khasaarihii idin gaadhay Ilaahay idinka boogadhayo.
Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Baydhabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadalka sidaan u odhan jiray u odhan kari maayo, hadal badan oo khushuuc iyo qiiro leh ayay inamadii halkan ka hadlayey ay kaga hadleen, oo tabasho leh oo cabasho leh oo garnaqsi iyo raganimo iyo aftahame ay ku hadleen, oo liqadii aanu garanaynay weliba waqooyiga adkayd ee haddii aan laba leeyahay runtii bay ku hadleen. Dareenkayga iyo shucuurtayda aad iyo aad bay u kiciyeen hadalladaasi, u damqeen, u xoqeen. Waxa weeyaan run ahaantii waxaa si gaara iisii taabatay Salaan Carrabey. Aniga adeerkay buu ahaa, ninkuu Cabdirashiid gabaygiisa soo qaadanayey, adeerkay buu ahaa, Ilaahay u naxariisto. Xikmaddiisii inuu igu dul akhriyo oo haddii aan laba leeyahay igu soo daliiliyo aad iyo aad bay ii damaqday. Waxaan doonayaa xaajadan halkan aanu imi waxay ahayd anigii waftiga ila socday inta aad ka hadlayseen inay caalamka u baxdo oo dadkii aan ka nimi ay dhegaystaan garnaqsigiinna kan iyo hadalkan aftahamada iyo sheegashadiinna iyo tabashadiinna inay arrimaha kan. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa, dee oday baanahay, ummadii ku caana shubtay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaydin dalkii inaad ka raysataan mooyaane idinaan u darsan. Marka hore ducadayada Ilaahay inuu idin aqbalo si fiican. Dad xirfad le baa tihiin, xirfad le baa tihiin oo shaqaysta oo xalaal cuna, inaa idinaan niyad jabine halkiinnii horta inaan kelmad dhiirigelina, waxa weeyaan socodkaan soconayna wax ka mid kelmad dhiirigelina inaan idin idhaahdo, inaan idiin duceeyo, Ilaahay idin boogadhayo oo khasaarihii idin gaadhay Ilaahay idinka boogadhayo. Nin gabyaa oo Carab ah, Carabtu murti badan bay leeyahay, wuxuu: "Laa taxsabana almajda tamran an taakuluhu walan tabluga almajda xataa tablaci sabr." Guusha ma aha timir la muudmuudsanayo la iska goosan karayo. Wanaagga iyo guusha iyo waxaad ku gaadhi kartaa dacar inaad u qadhaadhaato, dhibtan oo dhani kale inay kugu dhacdo, inaad caloosha dib u xidhato, inaad suunka dhexda ku xidhato, inaad naftaadii sarfeef garayso, dib u shaqayso, dadkaagii haddii nolol kale bilowdo. Markii hore halkan ka imanayseen xoolo badan kalama idin iman, tacab iyo xirfad baa la timaadeen, xirfaddii way idinku jirtaa. Ilahay waxaan ka baryayaa xirfadiinna Alla idiin barakeeyo, cimriga idiin barakeeyo. Hadalkaa lahaydeen, ummad goba baan ka imi. Waxaan ka soo jeedaa dadkii culimada ahaa. Waad garanaysaa Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, shiikha tabliiqiyiinta, ilmaadeer saddexaad baana. Sheekh Cali Warsame waa garanaysaan, waa faamligeyga. Dad culimaa baan ka soo jeednaa, dad saldanadaan ka soo jeednaa. Haddii Allaba leeyahay, dadkii halgamayaadkii iyo Sheekh Bashiir iyo raggaa garanayseen ee Soomaali taariikhda kale ahayd baan ka soo jeednaa. Waxaan idinku nimi inaanan gobonimadayadii lumin, gobonimadii Soomaaliya nagu baratay inaanan lumin, inaan idinka daba nimaadno. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynahaygii, odaygiisii baan ahay, boqorkiisii baan ahay. Wasiirka daakhiligu waa xaafadayda, Maxamed Kaahin Axmed Maxamed Dabagale adeerkiisaan ahay, jananka bilayska. Intaba hadday dhaawac idiin geysteen inaan dhayo oo ka daba imaadaan idinku yimi. Haddii aan waxqabadka u gudbo, ummad goba oo tijaara oo xoolo leh oo dal iyo dibadba joogta, baaq baan u dirayaa inay ummadda tan dhibaatada ku dhacday ay xoolahoodii ay ka soo barakacay, si ay annagana aanay dhibaato noogu noqon. Horta odayaasha aad jananka iyo haddii aan laba leeyahay wasiirka daakhiliga iyo madaxweynahaba inaa u ducaysaanoo ishiinna Ilaahay inuu ka reebo, inaa u ducaysaan. Waa nimanka noogu carruurta badan leh, mid waliba qaar baa 20 carruura leh. Marka inaa u ducaysaanoo ishiinna Alla ka reebo. Horta waanu imi halkan, odaygoodii baan waanu damqanayaa inaynay wax gaadhaan. Dowladdii iyo xukuumaddii waan u tegi doonaa. Camcamadii laydinka geystay iyo hantidii idinka filqanayd ee aad urursan kari weydeen, dhaawac ay geysatay dowladdu inay ciwad bixin bixiso. Arrimahaas sidaan u kala qaadayo, ugu tegayo, halkan uga ballan qaadayo inaan xukuumaddii ku noqdo aan idhaahdo dadkii waxay aad u geyseen haddii aan laba leeyahay keena. Waxaan kaloo ballan qaadayaa wax alla wixii aad dhul ka timaadeen, hanti maguurtaa ka timaadeen, in aan cidna dhibaata gaadhsiin. Hadda Ibraahim me Ceelafweyn dhul buu ku leeyahay, hanti buu kaga yimi. Waanu iska wareysanaynay, cabaar baan iska wareysanay. Anu maan ogeyn inuu halkan yimi. Wax alla waxaan biil bixinaya geelashayda iyo xaafadahaygu ay qaadanayeen isagaan kusoo diri jiray. Marka waxaan ku idhi, war aniga awlax ma igu lahayd baan ku idhi. Waxba kugumaan lahayn buu yidhi. Laakiin niman xaafadda oo aanan magacooda halka ka sheegin oon wada garanayo oo aan la hadli doono buu xoogaa dayni kaga maqmaqnayd. Iyagana waa la helaya haddii ilahayd. Macnaha qofkii dhul lahaa waxaan doonaynaa dhibaatada dadka markay ku dhacdo way buunbuuniyaan. 9 milyan waa xisaab weyn weeye. Waar wixii kala saaro oo wixii hantiyana hantideedii aan ku raadinno. Malaaqdeerow shan inan oo ganacsatada oo weliba xisaabta si fiican u yaqaana oo documentigii wata, kharashka anaa bixinaya, tigidhada anaa bixinaya, masaariiftooda anaa bixinaya, Somaliland baan geynayaa, waa la soo dhoweynayaa. Qof walba horta hantidiisii inuu helo. Dee hantidii aa ka timaadeena dhisnayd iyo bakhaaradii dee dhac maaha eh, waa un ka timaadeena waynu ku noqonaynaa. Horta xisaabta ka jara, xisaabta ka jara. Deyntii filiqsanaydna qofkii lagu lahaaba waan baadin doonaynaa. Xukuumadduna way ka daba tegaysaa. Ma ogola xukuumadda lafteedu in dhac dhaco, in dadka khasaar ku dhaco. Waa la soo xidhaya qofkii bixin waaya, waqtigiisa ku bixin waaya, waa ka daba tegaynaa. Waxaan kaloo ballan qaadaya haddii Ilaahay nafta ii daayo, hadda si shaksiyaanu imi.
Haddaan xoogaa yar iska soo horraysiiyena, raggan ila socday xataa waxba qaadhaan maan weydiin. Qoladan ila socotaan qaadhaanka kaga bilaabaya, tijaartaan kaga bilaabaya. Waxaa ii bilaabayaa Sheekh Yacquub iyo waa weliba deeqsiin rag ahoo haddii allaba leeyahay baan wataa. Ummad fiican baan ka dhashay aan ku faano. Kuwii xaggaa joogaan ula tegayaa safarka dambe insha Allah. Anuu intan ka shilis baan idiin iman doonaa haddii Ilahay, waana ballan qaadaya haddii Ilahay. Niyadu wanaagsan, ducada nagu dara, nagu kaalmeeya insha Allahu tacaala wixii aan qaban karno. Ilaahayna iguma guuldarrayn jirin hawsha aan u dhaqaaqo. Waan hubaa markaan ummaddii la hadlo akoonku inuu buuxsamayo insha Allahu tacaala. Xildhibaan Sugulle wuu ii ballan qaaday hadda inuu isagu ugu horraynayo, ragganina waa ballan qaadi doonaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo codsanayaa malaaqyada mid ka mid ah si hantidii maamulka cid ka mid ah barasaabka iyo madaxweynuhu soo qaybiyaan, iyo rag ka mida Sool iyo Sanaag iyo haddii aan laba leeyahay Hargeysaba ganacsatada wixii dayna. Waxa la yidhi, maxaa la yidhi, garna garteeda lagu raadiyaa, ya madhneerna garteeda garkeeda lagu raadiyaa. Wixii daynu maqan waa raadinaynaa, wixii hanti maguurtaa u maqan waa raadinaynaa. Laascaanood, reer Laascaanood waan u mahadnaqaya. Dad goba weeye, abtiyaday weeye, waa dad goba. Anaa ka dhashay, anaa Laascaanood ka jooga. Waa tegaynaa Laascaanood baan idinla tegi doonaa, odayaasha iyo malaaqyada iyo qolada lasoo tiro. Hargeysaan idinla tegi doonaa, xukuumaddaan idinla tegi doonaa. Arrinkaa waxaan doonaynaa inaan gacan marino oo sharaftii aan Soomaali ku lahaan jiray iyo dhaqankaan ku lahaan jirin. Waxaan maanta halkan u imi idinkoo calool fayo aad noo ducayseen, ya caloosha naga sii daaya, wixiiniina waa iska bixinaynaa wixii nagu leexleexday. Aad iyo aad baa umahadsantahay.